Hadal si aad ay u dhibsadeen dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayuu ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho meel fagaara oo ku taala magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in bishan Sebteembar 2023 mushaharka shaqaalaha dowladda hoose ay ugu deeqeen ciidanka dowladda ee howlgalka kala soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Madaale ayaa si xamaasad leh u sheegay in taas qayb ay ka tahay, sida uu yiri, dhiirigelinta ciidanka ee halganka ku jira kooxda Al-Shabaab, taas oo xoogiisa uu ka socdo Galmudug. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, kuwaas oo sheegay in hadalkaasi uu yahay mid gudoomiyaha uu ku fududaaday, islamarkaana lagu cunoqabateynayo shaqaalaha dowladda hoose. Qaarkood ayaa sheegay hadalka gudoomiye Madaale inuu dhaawici karo, dhinaca kale u jiheyn karo sida hadda dowladdu u wado, maadaama shaqaalaha qaarkood mushahar ku filay aanay qaadan. Inta badan shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa qaata lacag aan ka badnayn $300, taa oo shaqaalaha qaarkood qoysas ay ka biishaan, sidoo kalena ay ka bixiyaan kirada guryaha ay degan yihiin, waxaana laga yaabaa haddii ay hal bil waayaan xaalku ku adkaado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu baaqay in uu ka laabto go-aanka uu shaqaalaha gobolka Banaadir mushaharkooda uu ku deeqayo, waxaana loogu baaqay in ugu yaraan qeyb kamida mushaharka uu ku deeqo ama uu ku deeqo midka ay madaxda sare qaataan. Anfac Aadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.